Xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa kalfadhi ay yeesheen waxa ay ku ansixiyeen afar qodob. Kalfadhigani ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo ah kii 16aad, kaasi oo warbaahinta dibadda ka joogtay, ayaa waxaa hogaaminayay maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo ay weheliyeen maayar ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sida oo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Ansixinta qodobadani oo ay gacantaha ku ansixiyeen 15 xildhibaani oo kulankani kasoo xaadiray ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay maamulka golaha deegaanka Burco oo ugu horeeyo maayar Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Waxaanu iminka soo gebagabaynay kalfadhigii 16aad ee golaha deegaanka degmada Burco ay yeeshaan muddada 6da sano ah ee xilka hayay. Waxaanan ku ansixinnay qodobo ilaa afar qodob ah iyo xeerar loo samayn doono qodobada la ansixiyey qaar ka mid. Waxaa ugu muhiimsanuun xayawaanaadka aynu gacanta ku hayno, gaadiidka aynu gacanta ku hayno, magaalada Burco oo afar xaafadood ahayd oo iyaduna maalintii afarta xaafadood ahayd ay labanlaab marayso haddaanay ka badnaynba, oo iyadana dib loogu noqday inta xaafadood magaaladu ay qaadi karto, oo farsamooyinkoodana aan u xil saari doonno guddi xildhibaanaa. Laysla gartay uun afar xaafadood magaaladu inay ku yartahay oo laga dhigo ilaa lix xaafadood.
Waxaan saxinay qodobka daryeelka ee xuquuqda, maxay ahayd, xayawaanku inagu leeyahay, gaar ahaan, maxay ahayd, dameeraha, oo sida loo raranayo, sida loo daryeelayo, sida loo xanaanaynayo dadka wataa aanay garanaynin, oo qof waliba saarayo wuxuu doono. Mid baa 200 oo kiis ka saaraya neef yaroo 2 jiroo iminka dhashay oo dameer ah, markaasuu weliba dhegad qaadanaya oo la dhacaya. Waa ogtihi. Xeer baanu ka soo saarnay, xeerkaana waa arki doontaan. Wuxuu mutaysan doonaa ciqaab adag cidda ka hor timaada ama jebisaa. Taas waa qodob. Qodob labaad baa jirto. Magaaladu waa tan weynaanaysaa, bilicdeedina weynagan caasimadii caalamka la tartamayna. Marka waxaan isa garannay inaan xoolo magaalada dhexdeeda lagu arki karin, neef xoolo ah inaan lagu arki karin. Qodob saddexaad baa jira oo aan ugu talagalnay oo ah magaaladii baa ballaaratay, way weynaatay, horumarkii iyo amnigii iyo dakhligii si looga qayb qaato in xaafado, laba xaafadood oo kale lagu daro, maxay ahaydey, magaalada Burco halkii markii hore ka ahaayeen afarta xaafadood. Qodobo kalaa jira oo runtii qoraalka ku qoran oo xeer u baahan aanu xeer ugu talagalay inaan soo samayno oo aan u ballannay kalfadhiga xiga.
Ullaahi wabarakaatu. Maanta oy taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad waxaa golaha degaanka ee degmada Burco ansixiyeen afarta qodob ee hore loo sheegay. Run ahaantiina golaha degaanka ee degmada Burco waa baarlamaankii degmada. Waxay soo ansixiyaan annagu haddaan nahay guddiga fulinta waannu fulinayna.
Geesta kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xubno ka mid a xildhibaanada ansixiyey xeerkani.
Maanta laga bilaabo waxaanu baaq u diraynaa mulkiilayaasha le xoolaha, gaar ahaan waxaanu diraynaa dameeraha. Waxaannu maanta ansixinnay xeer daryeeli doona dameeraha oo xuquuq daryeel siin doona, xuquuqna siin doona.
Dhib badan baa ku qaba ayay dameeruhu ku qabaan dadkan ku shaqaysta. Hadday rarista tahay, waxay saarayaan oo aan wixii loogu talagalay wax ka badan saarayaan, in aan u kala xadeyno miisaankay saarayaan.
Kala fadhigani ayaa kusoo beegmaya xilli baahi weyn loo qabay ee qaybo ka mid ah qodobadani la ansixiyey. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.